Assalaamu calaykum, waa Moxamed Maahir. Muuqaalkan intaad daawanayso waxaa laga yaabaa inay cabsi ku soo wajahdo, sidaa daraaddeed shayddaanka iska naar, si degganna u dhagayso. Jinku ma iska soo dhigi karaa suurad bini'aadam? Mise jirtaa suurad dhabah iyo sawir sax ah oo uu leeyahay jinku? Haddaan ka jawaabno su'aalahaas, ereyga jin ama ka kooban jiim iyo nuun waxay Carabiga tusiyaan micno qarsoonaan ah. Haddaad fiiriso janiin, uurjiif, janiin waxaa janiin loo yidhi wuxuu ku qarsoon yahay riximka iyo ilmogaleenka hooyadii. Sidoo kale jannada iyaduna waxay ka kooban tahay ereygaasi jiim iyo nuun ayay asalkeeda ka timide, waxay ku asturan tahay ama ku qarsan tahay geedaheeda. Majnuunka ama qofka waalan waxaa isna majnuun loo yidhi waxaa qarsoomay caqligiisii. Sidaa daraaddeed ereyga jin ayaa waxa uu tusinayaa qarsoonaan, wax aan muuqanin, basharkuna aanu arkin. Sidoo kale Allah wuu sheegay xaqiiqada oo ah in aanan jinka arki karin, balse iyagu ayna arki karaan. Wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxay idin arkaan ama idin arki karaan jeer aydan adinku arki karayn. Haddaan u nimaanno su'aasha labaad, ma suuragala in ay u soo muuqdaan suurad bini'aadam? Haa, waxaa ku sugan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasallam, sidii Abu Hurayraba ku dhacday in uu u yimid qof sheeganaya oo odhanaya waxaan ahay saaxiibulciyaal, kadib markii Abi Hurayra ku qabtay isagoo xoolihii loo dhiibay ee sadaqada ahaa guranaya. Kadibna Abi Hurayra wuxuu ku yidhi: nebigan kuu sheegayaa sala allahu caleyh wasalam. Kadibna wuxuu yidhi ugu dambayntii: warniyow iska kaydaa, waxaan ku barayaa kelimo Alle kugu anfacayo. Markaabuu yidhi: waa maxay? Wuxuu yidhi: markaad rabtid inaad seexato aqri Aayatulkursi, shayddaanku kuuma soo dhowaan doono. Arrintii markuu nebiga u sheegay Abi Hureyrana wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: sadaqaka wa huwa kaduub. Run buu kuu sheegay isagoo been badana ah, wuxuuna ahaa shayddaan, wuxuu iska soo dhigay qof bini'aadamah. Marka waa suuragal, way iska soo dhigi karaan bini'aadam. Sidoo kale xitaa Quraysh suuraddii Suraaqa binu Maalik ayuu iska soo dhigay shayddaanku kadib markii laga tashanayey wixii laga yeeli lahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ahaa ninkii ku taliyey in nebiga la dilo ama ku waafaqay Abujahal ra'yigiisii ahaa in nebiga sala allahu caley wasalam dhallinyaro la isugu keeno, kadibna ay seefta ku kulmiyaan si jufada nebigu sala allahu caleyh wasalam dhiigga nebiga meel ay u raacaan ay u waayaan. Haddaba su'aashii ahayd suurad bini aadam ma isku soo muujin karaan, iyadana jawaabteedii waa midaas. Waad fahantay soo maaha? Suurad dhabah ma leeyihiin jinku? Mid haddaan kuu sheegana, jinka kan caadiga ah ee muslimka ah waxaa la yidhaahdaa jin, kan gaalka ah waxaa la yidhaahdaa shayddaan. Waa kan dadka dhiba, waa kan dadka ka dhex qayliya inta badan. Kuwa muslimiinta ah ma dhibaan muslimiinta kale ee insiga ah. Haddaba waxaa jirta arrin muhiim ah. Waxaa jirta mararka qaar in xaafadaha lagu arko abeesooyin iyo wax la mida. Sidaa daraaddeed walaal, ha dilin abeesada ilaa aad ka ehbido 3 jeer: iga tag haddaad muslim tahay, iga tag haddaad muslim tahay, iga tag haddaad muslim tahay. Ma diiday? Markaa kadib madaxa bashkaaxi, waa dili kartaa, sababtoo ah waa shayddaan. Laakiin haddaad ehbido oo aad weydo, meeshiina ay ka tagto, waa muslim ee ha dilin. Sidaas waxaa ku sugan xadiid nebi sala allahu caleyh wasalam oo yidhi nebigu: ina bilmadiinati nafaran min aljinni qad aslamuu, faman ra'aa shay'an min hadihi alcawaamir falyu'dinhu halaaan, fain badaa lahu bacd falyaqtulhu fainahu shaydaan. Madiine waxaa jooga koox jin ah oo islaamay. Haddaba midkii idinka mid ah oo arka abeesooyin iyo masas guryaha jooga yaanu dilin ilaa uu ka idin dalbado 3 jeer. Laga yaaba inay jinka ka mid tahay muslim yihiin. Haddii 3 jeer uu ehbiyo qofku, markaa kadib oo ay soo muuqato sii joogto abeesadii ama maskii uu sii joogo, qofku waa uu dilayaa markaa. Haddaba iyaduna arrintaasi waa muhiim. Inkastoo mawduucan ay dadku badanaa ka cacabsadaan markay dhegaysanayaan wax ku saabsan jinka ama barnaamijyo looga hadlayo, intaas ayaan ku soo koobaynaa. Haye, waa maxay gowgowda yeertay? Asxaabay, maca salaama. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.